Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka box office ama ganacsiga aflaanta ku xindaaban. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa innaba caadimaha filimka lagu magacaabo Sooryavanshi sidoo u karaar qaatay xilligii duurkii, galabtii iyo fiidkii waqtiga Hindiya, taasoo ka caawinaysa filimka maalinkiisa kuwa day one inuu dabcan 30 karoor ka tilaabo. Saaxiibada qiimaha badan, subaxdii hore maantada siduu ku furmo waxay ka dhignaa Sooryavanshi in dabcan 20 karoor ama dabcan ugu badnaan 25 karoor uu gaari kara, laakiin dadweynaha Hindiga isku soo baxeen feestada Diwaali awgeed. Saa darteed marka Sooryavanshi maanta wuxuu la imaan doonaa bilaabasho taariikhi ah sida haatan muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leeyihiin mashruucan 34 karoor ilaa 40 karoor ayuu gaari lahaa haddii caqabada uusan la kulmin lahayn ku aadan muranka la geliyay tigidhka hormariska loo iibsanaya tiyaatara loo yaqaano multiplexka, taasoo xanibaad ka dhacda oo markii dambe xale la fasaxay. Si kastaba ahaatee, Akshay Kumar tiimkiisa waxaa la dhihi karaa job dhan, shaqo fiican ay qabteen, waxay dib usoo celsheen daawadayaashay ku xirnayeen Bollywoodka. Saa darteed Box Office India waxaa leedahay waa la hubaa 30 karoor filimkan wuu gaaraa, waxna wuu ku darsan karaa. Dhammaan magaalooyinka Hindi waa laisku soo baxay maanta si aan caadi ahayn, iska badaa waqooyiga Hindiya, gaar ahaan markii la fiiriya Delhi iyo East Punjab. Superstar Akshay Kumar wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran. Sidoo kale director Rohit Shetty filimadiisa halkaas inta badan kama gedmi jirin, waxay u badnaa gobolka Maharashtra iyo koonfur Hindiya, laakiin waxaa leeyahay awoodda Akshay Kumar waqooyiga Hindiya ku leeyahay awgeed maanta Sooryavanshi si waaliya laisugu soo baxay gobolada UP oo aan ka wadna Uttar Pradesh, East Punjab iyo Delhi iyo magaalooyinka ugu waaweyn dhankaas. Marka la fiirsho waqooyiga Hindiya waa laisku soo baxay. Saa darteed marka Akshay Kumar filimkiisa Rohit Shetty wuxuu gaarsiiyey level uusan gaari jirin. Saa darteed marka waxaa isbiirsadeen awoodo kala duwan: Rohit Shetty ku fiican Bombay iyo koonfurta, Akshay Kumar waqooyi ku awood badan, taasoo keenta maanta filimka inuu u gadmaayo sida dabcan xaaladda caadina ahaan jirta. Waxaa leeyahay Sooryavanshi daawadayaasha tiyaatar kusoo celiya awgeed waxaa muuqato in pandemicgii ama dabcan saameyntii COVID-19ka tiyaatarada uu ku reebay gadaal in laiska marsiiyey feestada Diwali iyo film action laisku helo holaca hogaaminta Akshay Kumar qaatay. Sidoo kale Ajay Devgan, Ranveer Singh, Katrina Kaif garab ee siiyeen waxay keentay taageerayaasha inay isku soo baxaan. Hadda waxaa le maalinka waa shaqadiisa uu qabsaday Sooryavanshi. Waxaa la sugi doonaa hadduu Alla idmo weekendigan siduu u gudan doono ama dabcan ganacsiga uu sameyn doono Sabti iyo Axad. Haddii uu si kala qaato, waxaa la rajaynaya Diwaaliga inuu noqon doono Diwaali barwaaqo leh, box officeka Hindiya indhaha uu kala qaadmi doono. Wixii dabcan ka dambeeya Sooryavanshina filimo kale waaweyn ay xigaan, gaar ahaan dabyaaqada bishan waxaa soo bixi doona Antim oo Salman Khan seedigiis hogaamiyaal ka yihiin, Abraham oo wato Satyameva Jayate 2. December markii la galo waxaa soo baxay wiilka Sunil Shetty, Ahan Shetty oo Tadap wato, filimkii wana Editor Ranveer Singh wato dabcan Christmas ka soo baxay iyo mashaariic kale. Marka waxaa leeyahay Bollywoodka cabsida ay ku jirta iyo abaarta ay ku jireen hal mar waxaa ka saaray Akshay Kumar iyo director Rohit Shetty iyo filimkooda Sooryavanshi wacdarahan dhigay. Wixii soo kordhawaan in la wadaagi doona, laakiin waa last update ugu dambeeyay oo laisku raacay estimate hadda jirta filimkan 30 karoor wuu ka tilaabaa, maybe 32 inuu gaaro waa laga yaabaa, laakiin waxaa la filimkan wax yar waxaa spoil gareyso ku ciyaarta muranka uu galamaane. Hadduu uusan geli lahayn 35 karoor filimka uu ka tilaaba. Marka Akshay Kumar tiimkiisa waa shaqaysteen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa cajiib ah filimkan daawadayash qamada haddii uu subaxdii hore ku furmay 35 ilaa 40%, duhuradii wuxuu gaaray 60 ilaa 70%, galabkii iyo fiidkiina wuxuu gaaray halkii ugu sareysay 80 ilaa 90% garaaca. Marka Sooryavanshi waxaa la dhihi karaa Bollywoodka si dhab ayuu usoo celishay. Aragtidiina ka dhiibta marka Kumar iyo filimkiisa iyo day one wacdaraha uu dhigayo. Wuxuu noqon doonaa filimkan hubanti ahaan Akshay Kumar filmna hogaamiye ka yahay oo maalinkiisa kuwaad lacagaha ugu badan soo xaray, wuxuuna ka tilaabi doonaa Mission Mangal oo sanadii 2019 keenay dabcan 29 karoor ilaa 28 karoor intuu udhexeysa, wuxuuna ka faa'iidaystay maalinkii xorriyadda Hindiya. Marka Mission Mangal gadaal la marna, hubanti ahaan Sooryavanshi noqon doona Akshay Kumar filimkiisa maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xaray taariikh ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, kama aamusi karno Jastoole iyo filimkiisa Annaatthe waxa uu sameeyey, sababto si kastoo sheekada filimkan loo liido, hal xidig iyo laba xidig la siiyo, who cares? Sababtoo ninkan waxaa la Rajinikanth waa 70 jir, 40 sano fanka Tamil hogaaminaya. Saa darteed marka shabakada Box Office India oo Hindi odil ka dhexeysa soo qaadatay maqaal ay kaga hadleen Annaatthe waxa uu sameeyey. Taariikh ahaan wuxuu noqday filim dabcan Tamiil iska leeyahay maalinkiisa koowaad lacagaha ugu badan soo xaray, maadaama 24 karoor nadiif ah day one uu kasoo xaray Tamil Nadu. Ogaada weli daawadayaasha qambada waxaa jira saameynta COVID-19. Sidaasay tahay Rajinikanth taageerayaashii si waali isugu soo baxeen, rikoorkan ayuuna filimkan sameeyey. Hal maalin ayuu Tamil Nadu kaga keenay 24 karoor. Wuxuu ka tilaabay filimkii Sarkaar oo Vijay sameeyey scoorka haysta, kaasoo soo xaray 23.55 karoor. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira filimka Bigil oo isla Vijay sameeyo, soo xaray 20.16 karoor. Afraad waxaa ku jira Kabali oo dabcan kasoo xaray Tamil Nadu kaliya Jastoole sameeyey 19.68 karoor, halka shanaad uu ku jira filimkii Master oo dabcan hornaantii sanadkan uu la imaaday Vijay oo maalinkiisii koowaad keenay 19.62 karoor. Marka fanka Tamiil dhanba wuxuu kusoo koobmaba Rajinikanth iyo Vijay. Rajinikanth waa 70 jir, marka credit weyn uu leeyahay da-da uu jira iyo siduu hoggaan ku hay waa kaafi kala dheeri. Shanta film lacagaha ugu badan Tamil Nadu kasoo xareeyeen sida hadda muuqato, saddex film waxaa iskale Vijay, laba film waxaa iskale Rajinikanth. Laakiin daawadayash qamada, filimka Annaatthe Tamil Nadu kaliya wacdara ka dhigay Oo dabcan meelihii kale laga filayo wacdar wuu ka dhigay. Waa tusaale ahaan oo kale Andhra Pradesh Nizam marka laga fiirshay waa Telugu, wuxuu ka keenay 2.25 crore, wax laga filayo ma ahan. Karnataka wuxuu ka soo xiray 2.75 crore, wax laga filayo ma ahan. Kerala wuxuu ka keenay 75 lakh, wax laga filayo ma ahan. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 40 lakh, wax laga filayo ma ahan. Marka Tamil Nadu kaliya ayuu holac ka noqday Annaatthe, waana shacbiyadda uu ku leeyahay Rajinikanth. Maalintiisii koowaad lacagta nadiifka uu soo xaray waa 30.15 crore. Box Office India intaas kuma aamusan, waxayna Rajinikanth dunida idin lagu qabsaday day one oo filimkiisa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay Singapore, Malaysia, Waqooyiga America, Faransiiska, Yurub oo idil, Australia, New Zealand, xitaa Bariga Dhexe waa laisku soo baxay. Filimka Annaatthe 2 milyan ilaa 2 milyan bar doolarka Mareykanka ayuu day one keenay. Saa darteed marka worldwide gross marka loo dibad iyo dal, hal maalin filimkan wuxuu kaga tilaabay 50 ilaa 55 crore, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaadayso. Waa the power star of Rajinikanth. Ninkan waxay leeyihin Box Office India qaanad gaar ku jira. Sidaas oo ay tahan, waxay leeyihin shabakada Box Office India 10-ka sano ugu dambeysay Rajinikanth awoodiisa dabcan star powerka hoose u socotaa. Waxay leeyihin rag cusub soo baxeen, dhalinyaro ah oo koonfurta ku qabsadeen dabcan, gaar ahaan markii la fiir dhanka Tamil oo kale, Vijay soo baxay, Ajith Kumar joogo, rag kale waxaa joogo qaraabanaya. Marka waxaa leeyahay nin 10-ka sano ugu dambeysay xoogaa awoodiisa hoos socotay ayaa waxaan uu sameynaya le. Marka goormee lagala wareegi doonaa kaalinta koowaad? Who knows, yaa yaqaan? Waana 70 jir, waxaan waalida ayuu sameynaya. One day ayuu kusoo xareeyay filimkiisa 50 crore ilaa 55 crore. Rikoorkii Tamil Nadu yaala oo Sarkar sameeyey 2018 gadaal ayuu iska marsiiyey. Marka odaga libintiisa hala siiyey, inkastoo filimkiisa uu liito, haddana powerkiisa cid qarin karta ma lahan. Filimkiisa meesha uu gaari doono lama oga. Lacagta waalida lagu iibsa hadduu soo celin, haddii kaleeto waa yeelkadeed. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay credit gaar ah, 70 years old oo hal maalin ka kacaya 50 crore ilaa 55 crore. Haddii isku tagaan shan dhalinyaro xitaa ma sameyn karaan sida hadda jirta. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhaan feestada Diwaaliya ku xindaabantay waxaa soo baxay filimkii Hum Saath Saath Hain oo Salman Khan, sidoo kale Saif Ali Khan iyo Manoj Pal hogaamiyaal ka ahayn. Filimkan familiyaaraha waxaa kula jireen Tabu, Karisma Kapoor, Sonali Bendre, waxaana directorka ah Sooraj Barjatya oo ku caanbaxay filimada familiyaaraha Salman Khan uu sameeyey. Horena wuxuu ugu sameeyey Maine Pyar Kiya iyo sidoo kale Hum Aapke Hain Koon. Kanna waa midkii saddexaad ay ka wada shaqeeyeen. Hum Saath Saath Hain wuxuu noqday blockbuster, wuxuuna soo baxay 5-tii November sanadii 1999-kii feestadii Diwali. Wuxuu soo xariyay 39 crore ayadoo lagu qarash gareeyay 17 crore. Mashruucan blockbusterka noqo saami ahaan waxaa laga helay 24.59 crore. Sidoo kale tana dabcan waxaa tigid goosteen 28,518,000 oo qofood. Filimkan xitaa suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster, maadaama 3,520,000 oo doolarka Mareykanka xilligaas uu kasoo xareeyay. Filimka lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain lacagtii 39 crore uu keenay muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 285 crore. Dhinaca kale Hum Saath Saath Hain waxay isku dhaceen filimka Sholay oo Manoj baa hogaamiye ka ah, sidoo kalena ay kula jirta Raveena Tandon. Inkastoo mashruucan fariintiisa la amaan, haddana flop noqday maadaama filim weyn isku dhaceen. Wuxuuna soo xareeyay 5 crore ayadoo lagu qarash gareeyay 5 crore. Laakiin sababtuu flop u noqday waxay tahay filimkan qolyaha cajaladaha qeybeen waxay ku iibsadeen 3 crore, waxayna dib kaga heleen 2.31 crore. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid u goosteen 3,693,000 oo qofood. Lacagtii 5 crore uu keenay filimka Sholay 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 37 crore. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano today in history. Maanta kale feestadii Diwali 5-tii November 2010 waxaa isku dhaceen Akshay Kumar iyo Ajay Devgan. Ajay Devgan filimkiisa Golmaal wata iyo xarfaantiisa la socdeen. Sidoo kale Akshay Kumar wuxuu wata filimkii Action Reply ay la sameysay Aishwarya Rai Bachchan. Haddaba Golmaal 3 wuxuu noqday blockbuster, laakiin Action Reply wuxuu noqday flop. Golmaal 3 cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 108.06 crore ayadoo lagu qarash gareeyay 50 crore. Filimkan Rohit Shetty sameeyey waxaa sidoo kale Ajay Devgan kula jireen Kareena Kapoor, Arshad Warsi, Tushar Kapoor, Mithun Chakraborty. Waa lagu badnaa filimkan, laakiin creditka mudnaanta waxaa iska leh Ajay Devgan. Saami ahaanna waxaa filimkan laga helay 57 crore. Sidoo kalena Golmaal 3 waxaa tigid u goosteen 17,712,000 oo qofood. Lacagtii 108 crore uu keenay Golmaal 3 11 sano kadib waxay u dhigmataa 177 crore. Dhinaca kale Action Reply Akshay Kumar flop ka noqday, wuxuu soo xareeyay 28 crore 5-tii November 2010 la daawaday, waxaana lagu qarash gareeyay 51 crore. Mashruucan sidoo kale xitaa Aditya Roy Kapoor ayaa door muhiima ku lahay, Randhir Kapoor iyo Neha Dhupia way ku jireen. Filimkan flopka noqday saami ahaan waxaa laga helay 14 crore oo keliya. Sidoo kale dabcan waxaa tigid u goosan 4,256,000 oo qofood. Lacagtii 28 crore uu keena filimka lagu magacaabo Action Reply muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa 28 crore. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka box office-ka ama ganacsiga aflaanta, gaar ahaan insinan update ugu dambeeya filimka dabcan weyn Sooryavanshi oo sida holac u gadma day one iyo Rajinikanth oo iska hore waali ee sameeyey. Intaasaan kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.